Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee James Swan oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashada dalka iyo taageerida farsamo iyo dhaqaalaha ee beesha caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo James Swan ayaa isla gartay sida ay muhiimka ugu tahay in la dedejiyo doorashada dalka, waxaana kulankooda ku weheliyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa horey ugu baaqay dowlad goboleedyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qabsoomida doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deeq Macalin Jiinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.